Noqotay Hargeysa moolkii ugu weynaa ee sida ugu wanaagsan ee ugu quruxda badan loo dhisay ee internationalka ah. Maanta markaad soo marteen, waxaan filayaa waa nala aragteen taa, sababtoo ah meel kastood ka soo korto ila meereysa maahee, toos baad u tegaysaa meeshaadii. Marka waxaan leeyahay, anigoo guddoomiyaha Curuba Mall ah oo ka tirsan, waxaan aada ugu mahadnaqayaa ganacsatayaashii ku tutuunsaday inay hawshan si qurux badan noogu dhammeeyaan. Ganacsatayaal badan baa jooga. Waxaanu leenahay soo dhowaada Hargeyso qurux badan. Ma ogaanu ku ogeyn Hargeyso qurux badana, maanta waxaan leeyahay Hargeyso qurux badan. Marka kulligii waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Mooge waa kii ii furay baan filayaa coffeega QK Coffee oo meeshan ku taalla, oon kusoo dhaweynaya degmadoo dhan iyo agagaarkeeda. Mooge, weli idimaan arage, dee soo dhaqsada, anuu canshuurtii waan bixiye. Marka waxaan leeyahay aad baan ugu faraxsanahay maanta intaasoo marti sharaf oo joogta, madaxweyne ku-xigeenkii, cid walboo sharaf loo mudan oona hortaagan. Waxaanu leenahay Ilaahay haynoo wada barakeeyo intii dhistay iyo intii ganacsi ka doonaysaba. Anuu saddex meheradood baan ku leeyahay, dad badan oo afar iyo shan kule baa jira. Marka waanu soo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay wada shaqayntu mar walba in garabka laysqabsado, gacmaha laysqabsado. Somaliland ha noolaato. Moolkan aanu furnay ee aanu ku tutuunsanay ganacsatada iyo cid waliba, waxaanu samaynay 2 isbuuc oo discount ah oo 30%, 30% off, aanu kusoo dhaweynayno, oo ugu horreysay maanta meheradaydiiyo cid waliba in ay usoo bandhigtay dadka. Marka dadka waxaan leenahay kusoo dhawaada, meherado badan baa jira. Moolka horta runtii wuxuu ka kooban yahay, waan idii hadal dhaafaye, moolow moolun maaha. Waxaanu leenahay serviceyadii, waxaanu leenahay cosmeticgii, waxaanu leenahay nootaayinkii, wax walba ood u baahan tahay moolkaa markaad soo gasho waad ka helaysaa. Marka qofka markuu doonayo inuu magaalada yidhaahdo xaggeen qabtaa, Curuba Mall oo wax walba laga helayo. Aad baa u mahadsantihi.
Waxaan u mahadnaqayaa marti sharafta ballaaran halkan iskugu timi, madaxweyne ku-xigeenka, maayirka, barasaabka Maroodijeex, gudoomiyaha rugta ganacsiga, ganacsatada, odaygeenii weynaa, ilaahaba weynaa, Cabdiqaadir Jirde, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya afka shirkadda moolkan dhistay ee Sarmed Construction, soo dhoweynka waxa weeye dhismahan bilicda badan, quruxda badan, annagoo ku faraxsan inuu Ilaahay waqti qurux kooban oo muddo kooban aanu ku dhammaynay waqtigii aanu qabsannay, Ilaahay nagu asturay inaanu ku dhammayno. Waa ammaanada culus, hantida intaa leeg la geliyey, 6-daa milyan uu sheegay Cabdilaahi Carab meesha ay ku baxeen. Hantida intaa leeg anagoo dhallinyaraana lagu aaminay, annaguna si qurux badan oo waqtigii iyo tayadii iyo bilicdiiba ku kooban aanu ku soo ururinay ayaanu ku dhammaynay waqtigeedii. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahaddaas oo dhan iskale. Nimanka ganacsatada ee maalka intaa leeggeliyeyna si gooni aan ugu mahadnaqayaa. Annagoo dhallinyaraa hantida intaa leeg nagu aaminayna si gooni aan ugu mahadnaqayaa. Nimankaa dhismaha ay dhiseen xadaafiir fara badan iyo hawl fara badan baa ka soo gaadhay. Bacdamaanu ahayn shirkaddii dhismahan gacanta ku haysay, waxaan xogogaal u ahayn dhismaha dhibtii joogtada ahayd ee ka haysatay iyo culaysyadii faraha badnaa ka soo wajahay intii aanu dhismaha wadnay. Hadday dowladda dhexe tahay, dowladda hoose, si mugle ula shaqeeyey. Waxaan xogogaal u ahaa in meesha 4 bilood ciidan dhowr iyo 30 askari habeen iyo maalin walba ay halkaa joogeen, oo intaa dadkii meesha laga kiciyey rabshada u badan ku kicinayeen. Nimankaasi inay dhibaatooyinka iyo xasaradda ay u dhagaadeegeen, u adkaysteen, oon haddii Ilaahay baydankeeda leeyahay ka soo dabaasheen, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Annana Ilaahay mahadii kol haddaanu dhismihii iyo ammaanadii hantidii intaa lege nagu aaminay waqtigeedii kusoo gabagabaynay, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Marti sharafta mar labaad iyo mar saddexaad baan soo dhaweynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baan idiin salaamayaa iyo mudanayaasha kale ee goobta ka soo qayb galayba. Intaa kabacdi waxaan doonayaa inaan in yaroo kooban ka idhaahdo processkii uu soo maray dhismahani. Dhismahani horta waa dhismo casriya oo si wanaagsan loo qorsheeyey. Marka dhisme suuq oo noocan oo kale ah la qorsheynayana, nidaam baa la raacaa, process buu leeyahay. Processkaas waxaa ugu muhiimsan in waddooyinka ku hareeraysan iyo dhulka cabirkiisa si wanaagsan looga fikiro sidii looga faa'iideyn lahaa.
Meherado fiican ay uga soo bixi lahaayeen, access wal amba waddo wal oo dhinacyada ka marta mallkana looga heli lahaa meelo laga soo galo in case emergency uu dhaco, la sameeyo, maxaa la yidhahdaaye, emergency evacuation amba meelihii laga bixi lahaa. Waxyaabaha kale ee aanu ka shaqaynay waxaa ka mid ah security-ga, in mallku uu noqdo, maadaama intaasoo ganacsadiya ay ku ganacsanayaan, inuu meel secure ay noqoto oo si fiican loo ilaalin karo. Waxyaabaha kusii xiga waxaa ka mid ah energy efficiency-ga dhismaha, in aan u samaynay sky lighting oo meesha iftiinka badan le ka soo gelayso ee courtyardka ama daaradda dhexe ee uu mallku leeyahay ay, maxaa la yidhahdaa, inoo sababayso in aan maalintii lighting, maxaa la yidhahdaa, badan la isticmaalin oo natural lighting uu mallku lahaado, oo halkaana energyga laga save gareeyo. Futureka haddii lays idhaahdo, oo dee waddanku waa kan sii horumaray mar mar ka dambayse, mustaqbalka haddii lays idhaahdo ha la sii casriyeeyo mallkana, waxaan ugu talagalnay in escalatorskii socday ee ordayay ee mallasha caalamku ay lahaayeen lagu rakibi karo meesha spacekaasna waan ugu talagalnay. Waxyaabaha kale ee uu mallkani leeyahay waxaa ugu muhiimsan in wadooyinka ama corridorada meheraduhu ay waasac yihiin, standardkii loogu talagalayna ay yihiin. Intaasi waa processka nashqadda iyo qaabka aanu u diyaarinay. Qaybta labaad waxa weeyaan executionkii ama dhammaystirkii dhismaha mashruucan. Maalintii ugu horreysay ee la dhagax dhigayay iyo ilaa maalintii mashruuca la dhammaystiray waanu dul taagnayn. Team Rio ka socda shirkadda ayaa ka shaqaynaya oo supervise garaynaya, annagoo si dhow ula shaqaynaynay mulkiilayaasha oo uu guddoomiye Cabdilaahi Carab ugu horeeyo, oo aanu halkaa weekly ugu kulmi jirnay, oonu processka iyo wax kasta oo naga hor yimaado sidii sida ugu wanaagsan aanu u qorshayn lahayn aan uga shaqaynaynay. Nidaam wanaagsan bay soo martay. Shirkadda dhistayna shirkad aada u dhaga nugul oo aada u wanaagsan oo tallaabooyinka iyo talooyinka aan u soo jeedino qaadanaysa ayay ahayd. Marka hadday noqoto structureka markii la dhisayey oo adkaynta dhismaha iyo, maxaa la yidhaahdaaye, siduu dhismo firm oo wanaagsan oo adagoo taagan ugu noqon lahaa aan u samayno, structureka iyo finisheskaba si wanaagsan bay uga shaqeeyeen, iyagana waan u mahadnaqaynaa. Maamulka ama mulkiilayaasha dhismaha oo iyaguna ahaa niman fahansan muhiimadda ay leedahay in marka wax la samaynayo la qorsheeyo, oo designka aanu muddo isla rogrogaynay, aananu ka soo saarnay meherado 100 meheradood ka badan oo 120 iyo kioskiska ama lightweight structureska yarara gudaha ka dhisan, maxaa la yidhahdaa, iyaguna ay dheeraad waliba kusii noqonayaan aanu kala shaqaynay. Marka waxay fahansanaayeen muhiimadda ay leedahay in la qorsheeyo, muhiimadda ay leedahay in wixii si wanaagsan loo supervise gareeyo. Iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkan ka salaamayaa madaxda qaranka, ugu horeeya madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici, barasaabka, maayarka, siyaasiyiinta, rugta ganacsiga, dhammaan marti sharafka ka soo qayb galay xafladdan. Anoo ku hadlayaa magaca shirkadda Istanbul PVC, waa shirkad kusoo kordhisay waddanka daaqadahan PVC ga ah ama albaabadan PVC ga ah. Waxaan kaloo xaggan ka qabanay kioska dukaamadan hoose ee muraayad aad ku aragteen. Runtii aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa qaranka Somaliland iyo dowladda Somaliland oo aada u dhiirigelisa ganacsatada. Anigoo qurba jooga igu soo dhaweysay laysanadii iyo wax walba. Marka waxaan ku talin lahaa dhammaan cid kasta qurbaha joogta in waddanka lasoo maalgashto. Waxaan kaloon ugu duceynayaa hantiilayaasha, Ilaahay u barakeeyo, iyo dadka meheradaha ku furtay. Intaa wixii la oran lahaa dadkii ugu horeeyey ayaa yiri, balse waxaan ku darayaa mallkan in meheradahooda la wada leeyahay oo dee Somaliland oo dhan ay ka muuqato from bari to galbeed. Anoo Boorama ka yimid meherad baan ku leeyahay, dadkii dhisan oo waan ka mid ahay. Marka Ilaah noo wada barakeeyo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.